Kooxaha gurmadka degdega ayaa waxa ay shaaciyeen in webiga Shabeelle ay ka soo saareen meyd hor leh. Faahfaahinta warkan waxaa inoo haya waryahayaga Xasan Weli Cumar Iidow.
Saaka ayay shaqaalaha gurmadka ee Bisha Cas waxay dib ugu laabteen fatahaadda webiga Shabeelle si ay usoo qabtaan qaar ka tirsan meydadka lagu tuhmaya in ay ku maqan yihiin fatahaadda webiga Shabeelle. Mid ka mid a shaqaalaha Bisha Cas oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey qofkan halka laga soo qabtay iyo sidoo kale xaaladihii ugu dambeeyey iyo sidoo kale halka ay gurmadka ka wadaan.
Niyo waa magacayga Cabdiqaadir Guuro Cali, ma garatay?
Si fiican.
Marka waxaana soo galnay 12-kii oo rubi dhiman soo galnay, 12-kii oo rubi dhimanaa soo galnay webiga. Haddana waxaan haynaa mayd oon soo qabanay xilliga haddaan kula hadlaayo, maydkaas oo nin raga ah. Marka wax hadda oo aan maxay aheeto oon faahfaahin badan ka bixi karno oon aqoonistiisa aan naqaanona mala kule waa un mayd, faahfaahinna hadda kama bixi karno, ma naqaano hadda maydkan, laakiin waxaan keliya aan ka bixi karnaa inuu nin raga yahay oo qof dumar aan ahayn oo mayd aan qabano uu yahay. Meydadka markaaseeto la tabaayay oo magacyadooda aan haynana uusan ahayn.
Adigoo mahadsan, xaggeed ka soo qabateen?
Niyow meel Shabeelle sukadeeda aan kasoo qabanay oo webiga dhexbartankiisa geeskiisa aan kasoo qabanay. Marka warka niyow kole mayd aan qabanay oo maydka aan qabanayna waa meel aan ka qabanay. Bal hadduu Ilaahay yidhaahdo insha Allah waa kula soo socodsiin doonaa wixii kaleeto hadduu Ilaahay aan aragno. Ila maydkaasaanan haynaa sidaas oga walaalow. Waxaan usoo wadnaa meeshii ama maydka aan gey jirnay.